Hadalkii ugu naxdinta badnaa ee maqli karaan mucaaradkan dhihi karaan hadalkan isbuucyadan. Ar hadalkan hadal waaye. Weliba hadalkan wuxuu 100% farxad gelin karaa taageerasha kooxda Real, halka mucaaradkan hadalkan uu keenayo wadna kurkur. Maxaan ku wadaa maanta? Shibiska dhahaadline. Ar maanta ciyaaraa jirto, ar caawa ciyaaraa jirto. Yaa ciyaara mataqaanaa? Waa Chelsea iyo Goat Antony, Real Betis iski iyo halkaa joogaan. Waa finaalkii Conference League waaye. Dib aan ku xasuusiyo hadalkii iska iyo cajiibka ahaa, laakiin iskow hadalkaas aad tiri ama Real Betis aa ku halaagsamayso ama warka aad sheegaysaa sax noqon doono. Wax intaa dhaafsiisan oo u dhexeeya runtii ma jiraan. Waa arki doonaa kulankaa. Wax badanaa rabaa inaa kulankaa ka dhaha hadduu Ilaah yiraahdo. Waayahay, markaan usoo laabto dhankan iyo kooxda Manchester United usoo laabto. Ninkii Ruben Amorim ahaa muxuu Garnacho saan uu galayaa? Dhowrkii saacaday ugu dambeysay wax kale runtii mana hadal haynin. Weli wuxuu ahaa warkii ugu saameynta badnaa ama wuxuu ahaa mid kamid a warkii ugu saameynta badnaa. Maxaa markaan dhex maray Garnacho iyo sidoo kale Ruben Amorim? Sheekadaas waa sheeko dheer, muuqaalkaana kugu sheegi doonaa. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid Taigo ka waran dhanka suuqa kooxda Real Madrid. Maamulka Real war cari soo saareen, muuqaalkan ayagana kugu sheegi doonaa. Waxaa muuqaalkan ka marneen wiilkii cajiibka ahaa ee horyaalka Serie ee sanadkan yacni wacdarada ka dhigay ee Real Madrid markaan soo qaadan doonto, Nico Paz. Sidoo kale maamulka markaan waxay dhanka saxiixyada maxay leeyihiin, maxay Real soo wataan? Muuqaalkan isku fiirin doonaa. Waxay ugu dambeeyay suuqa iibsiga, waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, sidoo kale ciyaaraha caawi jiro. Wax badan marka muuqaalkan isku fiirin doonaa. Haddii markaa muuqaalka wiil like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo bir jiraan kan follow dheh. Haniilowin barteena YouTube kana subscribe dhahdo oo aa gabana farto. Waayo, hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Waayo, markaan au salaamano dhankan iyo kooxda Manchester United, aan ku bilaabno dhankan iyo ninkan ay leeyihiin Garnacho iyo Ruben Amorim. Maxaa markaan dhexmar waayahay? Garnacho sida caadiga ah waa runtii nin kibir badan leh, cunugan aad uu kibir badan yahay, laakiin macalinka maadaama macalinku yahay, asagaa la rabaa in ciyaartooydiisa runtii uu la macaamilo ama ciyaartooydiisa runtii uu la saaxiibo. Laakiin haddii kawaran macalinkana uu dagaal diyaar u yahay, uu kibir badan yahay, xidigana uu kibir badan yahay, meesha waxay noqonaysaa ugu dambeyn meel lagu kala tago. Warka ugu dambeeya marka wuxuu sheegayaa in Ruben Amorim Garnacho uu sheegay inuu koox kale iska raadsado, uusan ka mid ahayn qorshihiisa seasonka soo aadan leh. Hadalkan mar kastana waa sheegaa. Garnacho waxaa idin sheegaa taageerayaasha Manchester United inuusan dhul dhicin. Hadda taa maxsaa kuwa yani Real taageer iyo kuwa Arsenal taageer isla marka waxay leeyihiin alla yaa Garnacho kooxihiina idin keeno. 20 jir waaye, waqti badan uu haystaa. Kooxdan iidaa duunsanbo, kooxdan iidaa duunsanbo. Haddaa Garnacho kale aa haystiin inaa shibla haraan waaye, dhaymanka keliya aa haysatiin waaye. Garnacho anigu aaminsan uu laacib yahay. Mararka qaar ha fiirin wiilka markuu soo baxa soo ha fiiri. Markuu soo baxa Garnacho laacib uu ahaa, waxaa la dhahay new Ronaldo. Adinkaasaan ka dhigay. Hadduu idinka tagana waxaa faa'iido marka hore ma idinku qabinbo, hadhow laakiin ka shalayn doontaan. Waxaaba tusaale kugu filan anoo meel dheerba kugu aadan Antony bisaa tusaale kugu soo qaada. Antony fiiri, wuxuu ahaa dadka baxaya amaahda aada kii igu zero sano u ahaa, saad idinka aaminsanadeen waay. Maantana waa kaas fiiri, taageerayaasha Real Betis waa jecel yihiin, macalinka meesha joog waa jecel yahay. Xitaa Real Betis dhowr mar isku dayeen in wiilkan ay qaataan. Xitaa Manchester waxay dhahan naga iibiya, xoogaa lacagtii ku qaliyeyno. Xitaa waxay dhaheen hal season kale noogu dara. Ilaa hadda Manchester waa diidan yihiin. Marka Antony saaxadda yani hadda u arkaysiinoo kale balaayin jeer si ka daran u noqon doonaa. Rashford fiiri, halkaa markuu tago isku shita fiiri, hadda koox badan raadinaa baarka qayb ka tahay. Marka xidigan ha iska dhuminina, waa cunug yar, waa mustaqbal, wax badan qaban karaa. Hadhow markuu asoo laacib aa aragtaan oo balaayo aa aragtaan oo 100 milyan lagu baadigo markaa aragtaan, uu waaga idinku bari doonaa. Garnacho arrinkiisa lagu fudaan. Macalinka intuu balabalaas dhiga kan qaar buu soo waday, kan ultimate waa burin doona, indhihiisa ujeedaa, ciyaartooy la'aana waa idin dhigi doonaa jooga. Sidoo kale xidigii ahaa Matheus Cunha oo ahaa runtii ciyaartooy aad iyo aad runtii Manchester ay ugu dhow yihiin hadda dhow yihiin. Maxay tahay? Waaba xidig Manchester United yani waqtiyada soo aadan leh uu ninkan tijaabada caafimaadka uu mari doonaa. Heshiiskiisa runtii waa dhamaystir rabaa wax yar hadda kadib. Marka waxaa laga yaabaa saacadaha soo aadamba in ninkan uu noqdo ciyaartooy Manchester United. Marka halkaas waa halkaa. Sidoo kale xidigan Ruben Amorim dhah lii keeno aba Mbeumo makuu diidan, laacib waayo, 25 jir waayo. Mbeumo dhaha lii keeno, Garnacho waa fahmi lahaa. Kudka guri qajo guri maqli jir. Wallahi Manchester shactira ka soo saaxiibelo. Bruno Fernandes ow 700,000 oo wiig lagu soo bandhigay Al Hilal. Meeshaan balaaya soo socota, isaga tag hadda kugu sheegay aniga. Halkaa ugu baxa Manchester. Waayahay, markaan aan soo laabto dhankan iyo kooxda Real Madrid. Real runtii waxaa u soo socda wiil balaaya. Wiilkan Real waxaan rajaynayaa inay iyaga iska leeyihiin sida caadiga. Marka mar kale waxay rabaan inay dib u soo ceshtaan oo koomaha ka soo qaataan. Wiilkan wuxuu noqday daayarka ugu fiican ee liiga sare ee uu sanadkan u noqday. Marka wiilkaas Nico Paz iyo sidoo kale Stiller ee rabaa inay soo qaataan. Nico Pazkaas lacag 8 milyan misa miya ay ku qaadan doontaan inay soo qaataan, maadaama marka hore iyaga iska lahayn. Sidoo kale Stillerkaana lacag 50 milyan ka yar ay kusoo qaadan rabaan. Marka maamulka Real waxay caddeeyeen kadib markuu Xabi Alonso soo caga dhigtay hadda marka inay si xoog ah ay suuq u gali doonaan. Marka farxadda leh aan wada Real wuxuu yahay ninkii ahaa Antonio Rudiger oo dhaawac ahaa, kana mid ah daafacyada loogu jecel kooxda uguna ad adag, maadaama uu yahay dhaawacii sidii loo malaynaya si ka duwan uu noqdaba, yacni dhaqsiya soo laabto.
Waxaa hadda la filayaa tartanka Club World Cup-ka oo dhawaan bilaaban doono in kulanka labaad inuu ciyaaro runtii la rajeynaya Antonio Rudiger, waana rajo iyo ifaalo fiican waaye in dhaqsiba ninkan runtii la heli karayo. Ninkan ciyaaraha u malayn seasonkan hadda dhamaaday, maalinxaas war arkay, waxaa la dhahayay asagoo xitaa fit aan wada ahayn ama runtii taam aan wada ahayn oo runtii u ciyaara, asagoo xanuun yani tabanahay oo runtii u ciyaara. Marka waa nin dhiig leh waaye, waa nin inta badan Real jecel inuu dhiig u shubo. Marka xitaa mar waxaa arkay asagoo madax u duwan yahay oo dhiig ka socda hadan dheelahay. Wallahi ninkan rag waayo. Marka waa arki doona waxa dhici doono. Ninkii Mbappe ahaa, hadalkan waa hadalkii ay sugayaan taageerayaasha kooxda Real oo farxadda ahaa ee mucaaradkana murug gelinaya waaye. Ballon d'Or marka hore waxaa is dheheen waxaa ku guuleysan karo ninkan ay leeyihin Yamal, kuwa waxay dhahan Raphinha, mame kuwa waxay leeyihin Dembele. Laakiin warkii dhammaa hal mar uu isrogo. Maxaa dhaca waayahe? Annaga Mbappe aa ku guuleysan doona Ballon d'Or xisaabta ma noogu jirinba. Hadda xogtan ay idiin wada marka ama warkan wuxuu leeyahay Mbappe u cad hadda Ballon d'Or-ka haddii uu ku guuleysto tartanka hadda lagu soo wajahan ee Club World Cup-ka, Mbappe aba ku guuleysan doona leeyahay abaalmarintan Ballon d'Or. Marka dadka qaar waxay leeyihiin waa waalintiina leeyihin, wax macquul anaga noo sheegay. Kuwa qaar waxay leeyihiin waa macquul. Adi qofba runtii waxaa waa fikirkiisa ama ra'yigiisu dhibanaya, laakiin xog kastoo la arka kama dhigna in waxa ay si sax u dhici karaan. Yamal qaadi karo, Mbappe qaadi karo, Dembele qaadi karo, Raphinha qaadi karo. Marka ilaa hadda Ballon d'Or kama caddo. Maalinka ugu dambeysa ee lagu dhawaaqi doono Ballon d'Or-ka September 12-keeda meelaha taarjinaya, marka la ogaan karaa maan. Inta kale wax walba maqashid waxaan u arkaa inay runtii hees tahay. Soo marka inkastoo hadda Mbappe haddii la siiyo, aniga war ani baashan haddii Mbappe la siiyo waaba rabaa in Mbappe la siiyo, Yamal haddii la siiyo waan rabaa, wallahi haddii Raphinha la siiyo waan rabaa, war Dembele, war kulligood niyow mid kasta inuu guuleysto aniga waa iska jeclahay, sababtoo ah aniga xidig kooxda u ciyaara marka hadduusan tartan ku jirinba aniga kulol iyo qabo iguma. Sad Alvarez oo kale haddii uu jiri lahay baashan Alvarez ha siisan lahay. Mid kale waa ka helay mashruuca kooxda Barcelona ee wado. Yamal aa qandaraas laga siixay, Gavi horaa lagu siixay, ninka ileeyihin Pedri baa laga siixay, Araujo waa laga siixay, haye yaa kaloo dhiman? Fermin Lopez waa laga siixay. Ciyaar fiiri, ciyaartooyda ugu badanna waa heshiisa laga wada siixay, xitaa Cubarsi ha ka reebin. Hadda waa kana markaan Bernal ay rabaan inay markaan qandaraas ilaa 2029-ka ay ka siixaan kooxda Barcelona. Sidoo kale xidigii ahaa Sancho markaan waxaa ka hadlaya macalinka kooxda Chelsea Enzo Maresca. Waayo markaan waxaa la weydiiyey, ka waran lahay ninka Sancho ahaa, ma idinka tagaya mise wuu joogaya? Wuxuu kaga jawaabay ilaa hadda ninka arrinkiisa go-aan lagama gaarin oo hadda lama caddayn karo inuu baxayo iyo sidoo kale inuu joogayo. Ninka xataa qayb ka ahaa raggii Manchester dhibaato badan kala soo kulmay. War Manchester sida xabsigoo kale waay. Maalahaas baa kaaga sheekiyey. Anton wuxuu dhaha ogeeday, Anton wuxuu dhaha xilligii halkaas aan joogay waqtiyii waxaa isoo mari jiray aan xitaa cunto cuni jiray, mararka qaar cunto ma cuni jirin uu leeyahay, gurigaan isku xiri jiray, maxaa la ii sheeg, xitaa cunugeyga waa la ciyaara uu leeyahay, xaalkayga suu adkaa keliya meeshaas. Marka xabsi waxuma dhaanto. Daafaca kooxda Barcelona ahna mid kamid a kabtanada kooxda Barcelona wuxuu markaan leeyahay aniga waxaan ahay kabtanka kooxda Barca, meel aan u socdo kooxdan malahan uu marka leeyahay. Halkan waxaa laga yaabaa inuu farxad gelin karo taageerayaal badan oo kooxda Barcelona taageero, maadaama Araujo la dhahay ninkan kooxda uu ka tagi karaa, maadaama kooxda hadda ay sii joogaan daafacyo badan leh sida ninkan ay leeyihiin Cubarsi oo kale iyo Martinez oo kale iyo Koundé oo kale iyo Barcelona daafac saas uu runtii ku yahay. Marka ninkan uu baxaa la isdhahay, laakiin hadda wuu ku faanaa kooxda, uu leeyahay aniga kabtanka kooxdan uu leeyahay, runtii waana sii joogi doonaa halkan oo meel aan u socdo malahan. Ninkii ahaa Rafael Leao, ninkan waa ninka keliya ah asagoo kubadda cagta ciyaarayo haddana qoslayo waay, asagoo kuwa gambinayo waa iska qosla ninkan, ilkiisa maqaabka iska ah. Asaga milyan yarkan way ka lamaan doonaan haddii dalab fiican kooxda ay hesho, runtii way iibin doontaa Chelsea ah dartaan ah kooxda yani u cadcad oo ninkan lacag kasta uu hori karayso. Waayo markaan afiirno dhankan iyo kooxda Barcelona, yarkan wuxuu ciyaaraa kooxda Brighton, magaciisa waxaa la yidhahdaa Verbruggen saan rajeynayo. Waa runtii goolahay adag waaye. Maalinlahaas kooxda Bayern Munich ay rajeynaysay waxayna rabtay inay u qaadato bedelka Manuel Neuer ama Manuel Neuer saa u taqaanid. Marka hadda marka warka ugu dambeeya warkan waaye, xitaa maalinlahaas waxaa soo baxay goolahayaha kooxda Espanyol inay Barca xiiseynaysay, laakiin warkaa been noqda. Hadda marka waxaa leeyahay Barca waxay ugu hamuun qabtaa goolahayo fiican oo runtii tayadiisa inay aad u sareyso, weliba dagaalami kara. Marka waxay u arkaan inuu goolahayan u yahay goolahayo fiicanne, waxaana laga yaabaa in Barca yarkan ay qaataan. Soo marka waa arki doona waxa dhici doona. Kulli qasab baa kooxda Barcelona mar un goolahayo yar way heli karta, way heli doontaa oo hadda qaabkay u raadinayaan u jeedaan. Laakiin haddeertaan waxaa leeyahay ugu dambeyn go'aan soo gaaray. Waxaa la dhahay ninkan qandaraasa laga saxiixi doonaa, bal ka waran, waa kasoo fikira halikaaduu yiri. Ugu dambeyn ninka Szczesny wuu soo fikiray, wuxuuna go'aansaday inuu Barca uu sii joogo, qandaraasna uu saxiixo. Marka dhawaan ninkan qandaraas laga saxiixi doonaa hadduu Ilaahay rabo. Marka Szczesny oo seasonkan ay taageerayaasha Barcelona u bageen, maamulkan ay u bageen, ninkan waxqabadkiisa Hansi Flick saa u fiiriyey, wuxuu yidhi been iga fadhiisa, adiga ciyaara la Szczesny. Marka wixii maalinta ka dambeeyey ninkii ahaa Szczesny siduu u helay kalsoonida macalinka Hansi Flick, wixii markaa ka dambeeyey kooxda Barcelona baraaray gashay, guulay gashay, koob qaadoway gashay, Kooxdii waxay noqotay koox fiican. Marka ninkan waa loo bagay oo kooxda baaqi kusii ahaan doonaa. Taageerayaal badan oo xulka Brazil taageero, ha ahaadaan kuwa ajaanib iyo sidoo kale ha ahaadaan kuwa Soomaali ah, waxay runtii u hambalyeeyaan ninkan ay leeyihiin Don Carlo. Waxay leeyihiin waan ku mahadsan tahay maadaama runtii aan noo imaado xulkeena, leeyihiin haddeertaan aan ku guulaysanaa World Cupkan. World Cupkan waa inaan Brazil shacbi iska ahayd runtii. Xilli Brazil ee waxaan daldal jirta waa jirtaa, laakiin waqtiyadan dambe Brazil runtii shacbi uu noqday. Xululka hadda ugu tunka weyn, ugu quwad weyn oo mataqaanaa waa xulka Argentina, xulka Spain, xulka Faransiiska. Xululka waa ah kuwa ugu adag runtii, xitaa Ingiriiska ka reebin. Wixii intaa ka soo haro, waxaan dhihi karaa awood kale oo saas usii buuran ma lahan. Markaa fiir dhankan Man City, wiilkan ujeedin waxaa la yihahdaa Rayan Ait-Nouri. Wuxuu u ciyaaraa kooxda Wolves ama Wolverhampton saa u taqaanid. Dambeedka bidix ka ciyaaraa, 22, 23 meelahaas inuu jiro rajaynayaa. Man City aa runtii rabto, weliba waxay ka dhigtay markaan bartilmaameedyadooda runtii u waaweyn, inkastoo dambeedyo bidix oo badan ee Man City ay raadinayaan, sida Theo Hernandez oo kale, Cambiaso oo kale. Laakiin haddeertaan sida caadiga ah yarkan ee Man City waxay rabaan inay xoogga saaraan sida ay kooxdooda ay runtii ku keeni lahaayeen. Dhanka kale, ninkii ahaa Yamal, kadib markii shalay laga saxiixay qandaraas gaar ah ilaa iyo 2031-da, koox kasta oo wiilkan hami ka lahayd, haddii ahaaleed PSG, haddii ahaaleed kooxahan Sacuudi Carabi ka dhisan lacagta sidii carrada kale u haayaan, haddii ahaaleed dhammaantooda, hadda rajo kasta oo ay ka qabeen wiilka inay qaadan lahaayeen halkaasi ka baxay, sababtoo ah ilaa iyo 2031-da oo yarkan kooxda baaq ku ahaan doonaa. Lacag 1 bilyan miya camal ah qandaraaskiisa runtii lagu burin karaa. 1 bilyan yaa dhiibi karee? 1 bilyan intee laga keena? Macquul maana. Carabta hadda 1 bilyan intee laga keena hadda taa iga wadana arkaysa, war intee keentay lacagtan? Waa loo taalay ku leeyihiin. Marka carabtan agtooda lacag waxba kama ahan. War Inzaghi oo tuug ah, raggii dhaha waayey 2 sano keliya nala joog, 48 milyan ku siinayna. Inzaghi hadda macallin saas u sii weyn ma baha. Inzaghi shacab waabe, booska Guardiola kale iyo maba ugu jiraan Inzaghigaasi hay no. Marka kooxahan Sacuudiga lacagta meelay geeyeen ilaahiin, laakiin aakhiro waa lagula xisaabtami doonaa runtii. Waayahay, markaan meesha qof kasta ee sugaysay, halkii xiisaha badneed ee Chelsea iyo Real Betis a u soo laabto. Haweenaha dhinac ciyaartaada oo xiisabniyo war caawa ciyaar waa meeshaa ka jirto 4 saac markay saacadda caawa tahay ama markay tahay 10-ka habeenimo, qof kasta soo u yaqaanaba waxaa ciyaari doono Chelsea iyo sidoo kale Real Betis. Lacalla kale haddii Chelsea ee markaan finalka la ciyaaray koox kaloo yar eh, tartanka boojo u halay, laakiin tartankan waxaa dhadhanku yeelaya waxay tahay caawa qof kasta kulankan u daawan doono waxay tahay Chelsea waxay la ciyaarayaan koox balaayo ah, koox imtixaan ah, koox mucjisa ah, koox xitaa laga yaabi karo in Chelsea ay koob ka qaadaan, sababtoo Real Betis yacni koox dabyar shinas ma ahan. Hadalkii waxaan dib u xasuusanahaa Isco. Isco wuxuu mataqaanaa markay isku aadeen Chelsea iyo sidoo kale kooxda Real Betis finaalka tartan Conference League, wuxuu mataqaanaa wuxuu yidhi: "Aniga waxba Chelsea aniga cabsi kama qabo," yidhi, sababtoo ah aniga wuxuu yidhi Real aan soo garaacnay, anaga Real aan soo garaacnay Barca, aniga wuxuu yidhi dhibcaha la qabsan. Waan runtiis waaye, Real wuu soo garaacay. Sidoo kale Barcelona waxaa runtii bareejo la soo galeen, Barco cirku sootay bareejo galeen Real oo xoogaa markaa xoogaa shacab iskeed oo markaa, laakiin xaalku ku adkaana runtii bay ka badiyeen. Marka xitaa habeenka iskaa runtii wacdareeyey. So marka raggaas anagana uu leeyahay Isco maxay tahay Chelsea ana ii sheegaysa shacabka eh. Marka hadalkaas aa dad badan oo mucaarada dhiirigeliyey kulankan, sababtaas darteeda u daawan doonaan. Marka raggan aa ujeed tartan Conference League xataa haddii kasoo tag tartamada dhan kasoo tag kale, tartankan Conference League raggan maxay samey mataqaanaa? Kool midkaan leeyahay Bakambu, maxaa lamaysa Bakambu koolahay 7 gool uu wataa tartan Conference League bis, laba caabuna u dheertahay. Isco laba gool maali, laba gool waa caawi. Weliba Iska foomkiisa u fiicnaa ku jiraa, xulkan loogu wacay tan iyo 2019-kii. Ka waran Iska haddana barnaamijkiisa soo ceshan rabaa. Antony oo asagana farta ka xiran, iska dhaaf tartamada dhanne, keliya tartankan Conference League ah 7 gool wataa, afarna waa dhaliyey, sidoo kale saddex caawin waa wataa. Marka yaa la dheelsan. Weliba raggan Fiorentina soo rabeen oo balaayo ah oo Moise Kean u joogo oo maxaa la isheg Digeeyo goosh ku jiro balaayo u joogo ay kusoo kala baxeen raggaa. Marka hamigooda wuxuu yahay inay koobkan qaadaan rabaan. Weliba macalinkooda xitaa haddeertaan oo ah Manuel Pellegrini waa macalinkii kooxda Man City waay. Waxaan ku xasuusanaa seasonkii cajiibka ah ee 13 14 oo ay Man City ku guuleysanaysay oo horyaalka Liverpool loo qaaday, kii Gerrard inuu ku fahan rajeey inay tahay baa goolkiisii. Soo marka macalinkaas runtii macalin caadi ma ahayn. Xilligaasna Man City aad ay ku cadsaneed oo Yaya Toure runtii wuxuu qayb ka ahaa ciyaartooyda markaa ugu fiicneed kooxda Man City. Calaa ayati xaal, macalinkaas marka raggaan wato waxaa marka laga yaabaa inuu raggaan ka hoos bixiyo uu runtii koob uu qaada marka macquul. Marka kole Chelsea iyagoo markaan faraxsan, maxaa la sheegay, Champions League usoo baxay ay tartankan ciyaarayaan, waxaynu ahmuun qabaan in tartankan iska qaadaan, weliba qaab faakiyees ah ee isaga baashaan. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay ragga lala ciyaaraya rag fudud runtii ma ahan. Kulankan waxaan rajeynayaa inuu caawa noo qurux badnaan doono si aan u daawano final xiisa leh. Laakiin haddii labadooda midkood la buuxiyo amba saddex gool aqsi iska dhaliyo, aniga ahaan faa'iido noogu jirto. Waxaa qurux badan leh in ciyaarta 1-0 oo kale, kambi lagu maro kale, 0-0 si ahaato kale, si finalka u noqdo mid daba ah qurux badan leh. Chelsea kulankan ani ahaan maxaan ka dhigi karaa? Nin Chelsea 80% dadka iyaga u saadaalinaya, laakiin marka u fiirsiyaa marka kooxda badana loo saadaalinayo dhibaataa dhacdaba, kooxda kale koobka qaadaba. Waayo inta ma ogtihiin, fiiriya, Crystal Palace koobka Man City ka qaadaysa, Newcastle Liverpool koob ka qaadaysa, daya Tottenham ama Manchester koob ka qaadaysa. Marka sanadkan waaba sanad balaayo ah. So marka Chelsea in laga qaada laga yaabaa. Waa arki doona waxaa dhici doono. Kulley iyaga naftirkooda way ka warhayaan maalmahan habaar ka socdo. Waxay rabaan inay is adkeeyaan, weliba ee dagaalamaan ilaa ay dhammaadka, ilaa ay koobkooda gacantooda uu runta uu soo galo. Waayo marka aan fiirino shaxdan Premier League, aan markaa fiirino, waxaan leeyahay waa shaxda sanadka ee Premier League. Shaxda inay shaxda saxda ahayd ma hubo, waa ka afiifanayaa. Waxaa ku jiro goosh, waxaa leeyahay Felix miday leeyihiin oo lagu daray Tino Livramento, sidoo kale Van Dijk, Gabriel iyo Kerkez, Milos oo lagu daray Declan Rice, oo lagu daray Caicedo, oo lagu daray Alexis Mac Allister, Mohamed Salah, Alexander Isak iyo Cole Palmer. Marka kuwan ay runta soo doorteen shaxda ugu fiican ee dhankan ee Premier League. Waxaa markaan aan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay ee muuqaalkeena, asxaabyaal aan soo gaarnay. Maxamed Salah ninkan waa nin iga yaabiyo. Waxaan dhihi karaa mid ka mid ah ciyaartooydii Afrikaanka ee ugu fiicnayd ee soo mara Premier League ninkan dhihi karaa. Meel kasta ninkan lagu kula jiro. Haddaa dhahda maanta fiir xidigaha ugu goolasha badan taariikhda Premier League, kaalmaha ugu hore ninkan waa ka helaysaa. Caawinta fiiri, sidoo kale waa ka helaysaa. Haye, rikoor iyo waxaa la sameeyey iyo saana waxaa loo sameeyey wuu ku jiraa le. Hadda fiiri taariikhda ciyaartooyda ku guuleystay Golden Bootka marka la joogo Premier League, afar jeer uu ku guuleystay asiga Thierry Henry bis, labadaas xidig bis ah, Alan Shearer iyo Harry Kane iyo aa kusoo dabafeelay nin. Marka Salah caadi maahan, maadaama madaxweynaha Napoli uu sii sheegay in Kevin De Bruyne iyo qoyskiisa ay guri ka iibsadeen dhankan iyo Napoli. Taa waxay caddaynaysaa markaa in ninkan uu halka ku biiri karaayo. Weliba hadda labada isku wadan waa weliba saaxiib aad isku jecelo. Weliba waxaa leeyahay xitaa sababta ka dambeysa in De Bruyne uu kusoo biiri doono Napoli, ninkaana ka dambeeya Lukaku alle asaa ku tashkiiliyey. Marka halkaas uu aadi karaa De Bruyne. Waxaan dhihi karaa waa dooq fiican, sababtoo Napoli Champions League ciyaaraysa, halkaana marka uu ku baashaali karaa ninkan ay leeyihin Kevin De Bruyne. Marka De Bruyne haddii aad ku dhex hartay dhankan Napoli, yeesan la yaab kula noqon, waayo ninkan wuxuu rabaa inuu halkaa ka jabhareeyo. Marka De Bruyne iyo Napoli waxaan ku arki doonaa Champions League iyagoo weliba cadarinaya. Weliba halkaa runtii wuxuu rabaa De Bruyne inuu waqti badan halkaa uu ku qaato, ilaa 3 sano xataa runtii waa lasii gaarsiinaya. Soo marka asxaabtida qaaliga, aad aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaa markaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo. Hadduu Allah wadal kala noqdo, haddii markaan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir jalankan oo follow dheh. Hana ilaawin barteen YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gabala ka horta. Waa mahadsantihiin. Waxaan saaranahay wadadii markaan aan ku gaari lahayn 150,000. Marka haddii aad weli subscribe noo saar, hadda noo saar. War mahadsantihiin asxaabkiin taaga beela. Nabadii.